Waa buuxaa Shariif, Professor Ingiriis, masiiboo dhan Gaylan miinidihii shalay Daaroodka ahaayoo la caynaayo, kaali naga duub Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciddaan Hawiyaha markaanu idin leeyahay waa noocaas, waa shaydaamin. Shalay doorashadii la wada boobayey oo Abgaala uga horreeya, qaybna oo Cali Guudla waa boobay, qaybna Qoorqoor boobay, ay shirka jaraa'id ka daba qabanayeen. Fahad Yaasiin dhinaciisa uu kursi ka boobay nin Soomaaliya oo hal kursi Soomaali ku lahaa, shahaadadii loo diiday. Rooblaa jooga, waxa waaye waa ku reebaynaa. Maanta gurigii iskugu tageen, gurigiisii ugu tageen. Xasan Sheikh doorasho uma socdo. Ninyahow, shalay Farmaajaa xumaay, adigu nin fiicana aheeday. 2026 haddii la gaaro doorasho Jowhar Sheekh Shariif ku qabanaya, doorashada kasoo horjeedo, lacagta Carabta inaad keentaan rabnaa, waa kuu madax salaaxaynaa, walaalkaynaa tahay, garkii jilbaan ku haysanaa. War soo dhawaada, wacdare adduuna idin haya. Videoga share like dhaca lagu soo, YouTube subscribe la yidhaa, page-kana follow ha lasoo dhaho. Waxaan idinka daba geyn rabaa waxyaalo aad moog tihiin ood la yaabi doontaan maanta. Ha dheeraanaha, soo dhowow, si fiican u dhegeysa meeshan. Guntii Hiraab, Hawiyo dhan haddaan idhaa aflagaaday noqonaysaa. Guntii Hiraab, Hiraab oo dhan haddaan idhaahda aflagaaday noqonaysaa. Guntii Habar Gidir iyo Abgaal ee halkii wiilo Fahad Yaasiinahay 5 sano raacdaysanayo oo halkii kursi oo boobkii Soomaaliya ka socday oo ku soo qaatay ay u diideen, maanta gurigiisa jaamka ka jira waa aragteen. Maalintii Abgaal iyo Habar Gidirta guriga Fahad Yaasiin martida ku eh laba iska roge oo bariisaha loo kariyaa. Shalay doorashadii waddanka ka dhacday, meel xalaala oo kursi lagu tartamay waxaa ka jiray beesha Xawaadle, waa la wada ogyahay. Xataa beelaha Xawaadlaha la degan waxa la yidhaha hala boob haddii la rabaa, Xawaadle aan lagu taataabanin, lambar weyn waayin. Kursaastooda inta rabtaa huu tartanto, waa waxaana iska dhehaynood ogeedeen. Kursi walba inta rabtaa huu tartanto, qof iyo cod. Waxaa la mid ahaa nimanka Gaalkacyo dego oo ayagana aanu kuraastooda la xoogin. Soomaaliyada kale qof aanan kursi laga xoogin iyo qof aanan ooynin iyo qof aanan shir jaraa'id qaban iyo qof aanan diyaarad laga reebin ma jiro, marka laga reebo Beledweyne iyo Gaalkacyo oo dad waxooda difaaco kale ah sida saxda ah. Fahad Yaasiin kuraastii Gaalkacyo iyo Beledweyne, weliba laba reer oo Gaalkacyo reeraha degan reer ka mid iyo reeraha Beledweyne degan reer ka mida marka laga reebo, inta kaleoo la boobay oo dhinaciisa hal ka soo boobay. Gunnimadii Habargidir iyo Abgaal ninkii waa la qashqashay, xoogaa ina Xamar looga badan yahaa loo sheegtay, waa loo cagajugleeyey, diyaarada garoonka laga saaray, intii lacay kale waa lacay. 2 sano kadib ninkii mid garka ka xeeraayay, mid shuunka ka xeeraayay, mid dharka u dhaqaayay iyo mid aa la noqday. Shariifa ugu weyn shalay mucaaradka buu hogaaminaya, soma wallaahi afayeen buu ahaa. Maantana jikada Fahad Yaasiinuu ku jira. Waxaan rabaa inay dadku ogaadaan nimankan waxay nooga sheekeeyaan sax maha. Maalinba wixii dantooda ay dadku u sheegaan. Hadda Itoobiyaanka nooga sheekeynaa ma run baad moodaa? Shalay ayagaa waday Xuseen Caydiidba waa xuduud ma kala lihin, baasaboorna ma kala lihin Etoobiya. Cali Maxamed Geedi waa walaalahayno Etoobiya. Xasan Sheekh oo Jigjiga bixinayo dhahay waxa waaye jenaraalada Etoobiya noo dhinto, dhiigooday noo shubeen oo rikoodhina. Maantana markii dantooda ay ka waayeen ninka joogo kii hore bedelay, waa xun tahay ninka Etoobiya sheega carabkaa laga goyna, maleeshiyaadka Amxaarala saas waa waxay rabaan inay dadku sheegaan. Dadka inay ka aqli badan yihiin u malayaan. Anu waxaan leeyahay Fahad Yaasiin horta waa inaad gabar ku dartaan, waa inaad guri siisaan, waa inaad kursiga usoo celisaan, waa inaad Xamar keentaan, waa inaad raali gelisaan. Laakiin isma qabanayso Xasan Sheekhoo walaalkeenaha na soo eriye, adaan ku miciin bidnay shalayna meel kalean dantayna ka arkaynayo waan ku caynayna, ma shaqayso. Xasan Sheekh baa ii soo heray. Xasan Sheekh intuu ka dhimanaayo wuu joogayaa. Waxaan rabna waa ka sheegaynaa, waa caynayna, waa mucaaradaynaa, waa madaxweyne. Laakiin Shariif iyo waxa la midkaa iyo Fahad Yaasiinoon meel degin iyo tuugo inta dowladda kursi ka waaya Jowhar shir ku qabanaa iyo wallaahi oo bilaa tala dabada xabad laga gelina. Xasan Sheekh intuu reebtigiisa haysto cid fiiri kartaa ma jirto. Masiiba oon maalintii reebtigiisa isku dhacaanay dhacaysaa moogiya, cid wax ka celi karto waxna u celi karta reebtigiisaa ka jiro. Shariifkaan socdo, waryaa reerkaadu kuwii masjidka Caligaduud xoreysa waay soomaa? Xoogga aad Xasan Sheekh filada uga saaraysid oo doorasho ugu garab qabanaysid, masaajidka Caligaduud iyo Budbud maa lagu xureeyo? Maa runta isku sheegno? Dabadaa xabad laydinka gelinayaa. Intuu rabo iska joogayaa ninkaanu, markuu naco ama uu dhinto ciddii rabtaa ha tartanto sida saxde. Anugu waxaan diidanahay dulmiga. War hebel waa xun yahay iyo waa fiican yahay maalin walba ina la yidhaahdo. Annagu ma nihin dad oo inta idaacada loo samaysto keliya een ujeedooyin sidii la raba loo soo qoro.
War la soo diyaariyey oo dad dantooda inta laga soo dayay aan run moodno, waxaas yaana lagu sirin. Ama xaariyo Soomaali isdagaalsano ma jirto. Dowladda mucaaradkeeda madaxa baa laga jarayaa. Xasan waa nin raba inuu meeshaan iska joogo diyuusa, wuxuu uu Amxaara ka urinaane. Qodobkaas markaan ku qabsado, waxa waaye dowladdii hore xoogaa xiriir la lahaayeene waa iska joogi rabtaa waay. Anugu waxaan rabaa ciyaalkan xumo Joor iyo Cadale iyo deganoo Itoobiyaanka ka sheekeeyo. Waree, adunku xaduud lama lidin, mana is arkaysiin, dhibta meesha taalla ma taqaanaan, dabka kuma gubanaysaan. Xasan Sheekhna konta ku reer intuu Feerfeer Soomaaliya geeya dagaal gala ma dhahayo, dad kale u ballamaya. Taas horta waa qodob yaan lagu sirmin. Cid is dagaalsano ma jirto. Maalintii Etoobiya Airways la joojiyo, qofkii Etoobiyaan oo Xamar lagu arka la dilo, qofkii Soomaaliya Etoobiya aragta disho, dagaalku maalintaasuu dhabaya. Wixii ka horreeya mise dhexdiisa waa siyaasad. Waxaa ii soo heray Shariif la soo gamay ikis argagixiso, welina niyada ka taageero. Shariifow, reerkaada inaad kala celisay dantaada ku jirtaa. Dhulkan wiilashan yaryar ay kaa haystaanna aad ka xoreysatay dantaada ku jirtaa. Fahad Yaasiin dee shalay waxaad ku samayseen adinku og ina maanta wuxuu yidhi Xaaji Ingiriis, wuxuu yidhi inta uga hor yimidaan aan iri ku yahay abaaw abaaw adduunka u necbahay kulaha. Hadda sawiraa lagula jiraa niyo dahaba ahayd Faadow Farmaajaha xumaa waa dad hoosta iskoog. Annaga yaana la waalin. Anu waxaa halkaan ugu jiraa dadka Soomaaliyeed inaan la wereerin. Dadka Soomaaliyeed waa la wereeriyaa. Maalinba nimaa mashruuc la yimaado, wuxuu rabo u sheegaa. War laydinkama yeelayo. War ninkii shalay war Abgalmayno wixii dhahay Fahad Yaasiina teleefanadii naga aruursaday, intaa kuraasna laga xoogay aan u mudaharaada maagin. War Lafta Gareen ma hayno ninkii diyaaradaha dadka ka soo reebay. War dili ma hayno kii oo Garawe ka celinaya dadka oo musharaxiinta. War ma wax xalaal doortoon Xawaadle ahaynaa ka jiro? Waa maya. Cidda xoogga weyn markuu Ilaahay kaa dhaliyo, kuraastaada xataa lama boobi karo. Marka Faad waxaasuu ku dhex jiro. Shalay kursiga maxaa ugu diidan gunnimada? Marka Habargidir iyo Abgaal gunnimo ka weyn maa jirto. Hal nin oo Soomaaliya, hal nin oo maskiina oo xataa tuulo digin ay kursi ka xoogeen. Markaasay haddana maanta jikadiisa uga daba tageen, sariirtiisa jiifkay uga tageen. Haddana ma xishoodaan. Marka dad tabar badanna maaha, waa dad marba meel u dudo, warbaahin ku noola, dagaalka warbaahinta ku jiro. Wax kaloo tabar hay lihin jirin. Afarta dhinac hadda laga soo kuusay, meel Mareexaan ka soo kuusay, meel Lafta Gareen ka soo kuusay, iska fidiq fidiq leh. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo reeraha yaryar ee tuula deganayaasha oo beenta loo sheegay oo nimanka Xamar ku shirshiro tuugada oo ay adeegsadaan. Yaan laydin layn, sooma kala heraysaan. Runta markaa idiin sheego, haddii 5 maalin min shan laydinka dilo, 25-na intaasaa awalba eedeen. Qabiiladan waaweyn oo maalin kasta hadduu Shabaab 100 ka dilo, la qarxiye, 1000 dhimato, 500 dhimato oo soo kala heraa isku malaysaan. Adoo awal 30 ahay, 5 maalin min shan marka lagaa dilo, 25 markay baxdo, shana kuu soo harayso. Nimankaanu marka niman dhinta maahan Xamar joogo, niman dagaal galana maahan. Waa niman xaasaskoodii, gabdhahoodii niman khawaarij uga soo tago Xamar joogo. Adinkana been idiin sheegaa, farriin idinka kor dira, mashruuc idinku qaato. Dadka yaryaroo la isticmaalahoo ismoojiya ismoojiya dhahayo, ismooji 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 intaad leedahay, yaan lagu dhammayn. Taladaada ku jirto. Wuxuu yidhi wadaadkii Xasaani, wadaadkii Absame, wuxuu yidhi oday waayeelaa gabar loo guuriyow dhaha. Marka istatusay ka ahayd roobaa inta soo daa soo qarqarahay, arrishaa ma ku keenay tiriyow. Wuxuu yidhi war galaas biyaa nasiinaa, maxaad ku hadle? Galaaskii biyaha markii la siiyey naftu ka haadow dhaha. Sheekadii ugu soo dhacday wallaahi. Marka ismuuji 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 intaa leedihiin, nin yaa laydin dhammayn. Awalaa tumun iyo jaqafe iyo rubac iyo aa eedeene dadka badanoo populationka oo soo kala heraa isku malaysiine, wax soo haraa ma jirta dagaalka hor markuu dhammaado. Marka yaanan dhiiqa lugaa laydiin gelin, yaanan laydin dhammaynin, yaan been laydiin sheegin.